Guddoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Muxyidiin Shaatax Tahliil Shaatax, ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynayaasha ku midaysan dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyadu ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Tahliil Shaatax ayaa si gaara waxa ugu hambaliyeeyey maamulka Galmudug iyo madaxweynihiisa Axmed Qoorqoor, oo uu ku ammaanay sida ay u fidiyeen gogosha nabadeed ee ay isugu imanayaan maamul goboleedyadu. Guddoomiye Shaatax ayaa hadalkan waxa uu jeediyey kadib gebagabadii shir muddo 2 maalmood ah ururada bulshada uga socday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa bulshada rayidka ah waxay uga hadlaysay xaaladda guud ee dalku uu maanta ku sugan yahay iyo kaalinta iyaga uga aadan arrimaha ku saabsan helista Soomaali wada jirta oo u jihaysata dib u heshiisiin iyo nabad waarta. Guddoomiye Tahliil Shaatax oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay soo saareen bulshada rayidka, kaa oo ah shir u socday shalay iyo maanta, kuna saabsanaa waxyaabaha kasoo cusboonaaday arrimaha siyaasadda dalka ay ku aadan doorashooyinka iyo maaragta waxyaabihii hore u taagtaagnaa. Marka bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa kulanka magaalada Dhuusamareeb uga furmay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ay ugu arrinsanayaan arrimaha muhiim ah oo ay ku jiraan doorashooyinka qaran ee soo socda. Tan iyo shirkii Baydhabo Juun 2018-keedii, waxaa moodaa inay shirarka ay qabsanayeen maamul goboleedyada qaarkood ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka aanu sidii la rabay naqan, markii laga soo qaado kii Garowe ka dhacay iyo kii Kismaayo ka dhacay oo isagana nafta ahaa mid runtii ay ku arrinsanayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka arrimaha doorashooyinka, kaa oo ay ka maqneed dowladda federaalka. Waxay ay arrintaa waxay walaac ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxayna caqabad ku noqotay geedi socodkii nabadeed iyo dib u dhiskii dowladnimada. Si aanu dalka u gelin qalqal siyaasadeed iyo mid sharci, waxaa muhiim ah in hogaamiyaasha siyaasadeed la yimaadaan miiska wadahadallada dareen Soomaalinimo oo dhab ah, maankana ku hayaan mas-uuliyad wadareedkooda. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay si aad u sugayaan natiijada kulanka, waxayna rajeynayaan inay horseedi doonto wadatashi dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadda. Bulshada rayidka waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso siyaasiyiinta arrimo badan, sida talasiin ku aadan xaaladda maanta dalka marayo, si ay u soo saaraan go-aan ay u gaar ah oo ku aadan arrimahaasito, falaqeynta go-aanada ay gaarayaan iyo cawaaqibka ka dhalan karo, fududeeyaan wadahadallo iyo kaabasho taageero bulsho. Intaba waxay bulshada rayidka diyaar u tahay inay ku biiriso wadahadalka hadda ka socda ee Dhuusamareeb ka bilaaban doono iyo midka la rajeynaya inay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka. Bulshada rayidka waxay bogaadinaysaa maamulka Galmudug oo dhowaanahan waday nabadeen, haddana ku guuleysta gogol wadahadal inay u fidiyaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Sidoo kale waxay u bogaadinaysaa bulshada rayidka dhammaan intii gacan ka geysatay howlaha hadda socdo, kuwii hore u socday iyo kuwa la filayo inay dalka ka qabsoomaan, kuwaasoo ku aadan in la helo doorasho si nabada ku dhacdo,